الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحباب الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh maanta nagu soo kulmiyey madrasadan, annaga oo farxadda kala qayb qaadanayna haadihi alkowkab annayira. Waxaan u malaynayaa shay lagu farxo shaygii ugu weynan badnaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkii Alla uuna siiyey mala maahana, waaba hubaal wax ka weyn oo lagu farxaa inaysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii oo maanta ay ardadeennii ay dhammeeyeen, nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u taam noqotay waayo, macno kale ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka markuu soo dejintiisii gebangabeeyey wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Meeshaan ka daliilsanayno meeshaas waaye, atmamtu calaykum nicmatii. Nicmo Alle uu bixin lahaa oo qof Ilaahay diin siiyey u dhiman ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmadaydii baan idinku taam yeelay, waa idinku idleeyey, idinku soo dhammaystiray. Waxaa farxad le marka maanta ardayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yadadiilkii iyo ma'malkii maqsadkii uu lahaa wax badan subax usoo kalahayay Ilaahay gaarsiiyey, saakay aad iyo aad iyo aad inuu u faraxsan yahay waa dareemaynaa. Waxaa ka sii farxad weynan badan macallinkii iyo waalidkii labada gacnood u ahaa ee isu dhiibayey, ayaguna maanta goolkii iyo hadafkii ay lahaayeen inay gaareen baan rajaynaynaa. Dhalinyaro, soo adinka maaha dadkii qur-aanka dhameeyey, ma faraxsantihiin? Alla ilahe, annaguna faraxa idinkala qayb qaadanaynaa, wiilal iyo gabdhaba faraxaasaa idinkala qayb qaadanaynaa. Maanta xafalaadaa la dhigaa fara badan. Anugu hadda shaksiyan ma diidaayo, ma radinaayo. Qalinjabin fara badan baa magaalada lagu sameeyaa. Galaas hebel baa laga qalin jabiyey, galaas hebel kalaa laga qalin bedeshay, mid kalaa laga waxeeyey. Aclaa takharuj, axsan takharuj, qalinjabintii ama qalin bedelashadii midii ugu wanaagsaneed waa midda maanta dhalinyartaan da'yartaan u xasisho waayo. Haddaan Soomaali nahay, waxaan ku dhaqnayn oo diinta Islaamka aan 100% muslimiin aan ku ahayn waxay ahayd ixtiraamka diinta iyo raqbada rabitaanka aan diinta u leenahay ahayd. Culammadii Soomaaliyeed ee noo soo hormartane culamo waxay ahaayeen macnaha rabbi ka cabsata ay ahaayeen oo risaqsate ahayn, aan biil ka rabin diinta ay dadka barayaan, aan nafaqada iyo biilka aan ku raadsanaynin bay ahaayeen. Ilaahay dartiis bay dadka diinta u bari jireen. Waalidku ixtiraamuu lahaa, ardaygu qiimuu lahaa. Ardayga qur-aanka baranaya qiimo aada iyo aada u weynan badan buu bulshada dhexdeeda ku lahaa, Ilaahay agtiisana uu ku lahaa. Allana wuxuu mar walba wax nagu siinayaa. Ilaahay isma bedelin, isbeddelkuna kuma bannaana, laakiin waxa Alla uu mar walba wax nagu siinayaa wax saa annagu u aaminsannahay, sida aan diinta u qiimayno. Jallaadka khamiistaa qofka yaqaanahay wuxuu ahaa safaarad oo kaleetu ahaa keligiis, maxaa yeelay safiir rabbaaniya Rabbi iyo ummaddan u dhex yaallo ahaa. Hadduu Ilaahay u sacbahorsado, Rabbi ow waa la abaarsaday uu yidhaahdo, roobaa lagu helaya. Haddii la qiimeeyo laga ducaysto, ducada Ilaahay waa ajiibaya. Maxaa yeelay waxa lagu rabay oo lagu qiimeynayo waxay ahayd Ilaahay qur-aankiisa uu xambaarsan yahay.
Ilaahayna wuxuu annaga nagu aqbalayay ictiqaadka aan leenahay, idilfataa xasba ictiqaadihi ruficu. Maanta ictiqaadkiiba aada loo yareeyey, ictiqaadkiiba aada loo yareeyey. Macallimiintii dugsi qur-aanka muddo hore waxaa laga dhigay ilmahays. Waa maxay ilmahanoo dhib badanaa maanta dugsi ma lahan miyaabaa ku yeeraysa? Iskuulkii baa la qiimeeyey. Waalidka maalin dhaweeto waxaa maqlayay sheekheena khayr Allah siiyo Sheekh Cali Nuur darsi ku jira lasoo dhigay, marmar xoogaa yaraa laga soo gooyaa Facebook lasoo dhigaa. Caruur baa wuxuu yidhi wuxuu usoo ooyey waalidkii, aabbihii, bal sidii waagii hore lahay sida maanta la eeg. Macallinkaa isoo dilay, macallinkaa isoo dilay. Ushiisuu soo qaato, wuxuu yidhi nakaxee nabad. Dugsiga iyo iskuulkana xaafadda waxaa soo xigay iskoolka, macnaha waxaa soo xigaan ka wadaa dugsi qur-aanka xaafadda soo xigay. Cunugii marka macallinka aabba waa soo raacay, wuxuu u socdaa duulaan weeye, wuxuu duulaan ku yahay macallinkii. Macallinka ma fahminba uu sheegaayo, caruurku sheegaayo waa kuma ma dhihin, laakiin ma hubsada la'aanta yani hadda jirta meeshay marayso. Wuxuu yidhi markii dugsigii qur-aanka la marayo yuu ardaygii ag maray dugsigii, waa gudbay. Sure xaggee noo wadaa? Suu yidhi macallinkaa noo wadaa. Waa midkee macallinka oo iskuulka? Soo ardaygii markaas cunugii la dagaalay oo najis iyo edabta daran leh ma kanana moodaaye, maxaad ii soo waday? Horta wixii aan hore usoo sheegi jirnay tanaa kufu aan ka dhigtay. Waagii hore waxay dhihi jireen mashaayikhdu markay dadka wacdinayaan, cunuga iskoolka aadaya bareeg baa la siinayaa, dhar qurxoon baa loo gelinayaa, kii dugsigaa laga siibayaa, marka waa la shaamshaamayaa, isaga bishiisa la baajin maayo, bareegiisa la baajin maayo. Arrintaas waa ya saasay noo ahayd. Hadda duulaan baaba lagu darsadayba, waxba kaamkaam ma aanan rabin mogtahay ardada sidanada qur-aanka ku baraynay, duulaan baa lagu darsaday. Waxaan rabaa marka si guud Soomaali anigoo la hadlaya, inta codkaygu maanta hadda uu gaarayo iyo inta uu dib ka gaari doono, waxaan qiimaheenu jiraa oo aan qiimo leenahay inta aan Ilaahay kalaamkiisa qiimeynayno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub. Qofba qofka kale intuu ka alla ka cabsi badan yahane wuu ka qiimeyn badan yahay macallinka qur-aanka, wuu ka qiimeyn badan yahay dugsiga qur-aanka. Waxaan soo goobjoog usoo ahayn iyadoo joornaalka caadiga ee qoraalka carabiga ku qoran suuqa isagoo bidaya haddii la arko inta lasoo qaado dugsiga lagu soo raadiyo, macalinka loo keeno ee la yidhaha macalin amuu qur-aan yahay, bal naga fiiri. Oo macalinku inta fiiriyo o yidhaha maya maya, wargeys joornaal weeye, markaas kabacdi banaanka loo tuuro. Ixtiraamka diintu sidaasuu ahaa, oo qofku usoo lugo oo masaafo dheer usoo lugeeyo bal inuu hubiyo waxaan inay Ilaahay kalaamkiisa yihiin iyo in kale. Waxaan soo joogno macallinka nala kusoo tababaray ilmaha yaryari looxa qur-aanka ee saa u taagan oo dugsigoo dhan ardayba loox buu korka ku hayaaya, haddii uu ka tallaabsado in ardaygaas la garansiin jiray inuu khalad galay oo looxa uu ku subayn xiro oo khaladka qur-aanka Ilaahay uu ka tallaabsaday. Oo maxaa waxa ugu yaroo la dareensiin kara waa maxay? Marka waa inuu looxii ku laabto oo uu shumiyo looxii, inuu intu ku laabto oo macsiiyo. Alwaaxaani wuxuu uga darajo badan yahay alwaaxda kale waa in kalaamka Alle ku yaallo. Ardaygan waxa ugu weyn oo lagu fahamsiin karo inuu qalad galay oo xaalmarin laga rabo waxay ahayd macallinku inuu yidhaha looxa macsi. Marka sax soo maahan? Ha, meel kitaab maa laga fiiriyey kule wixii way dhumiyeen mogtaha. War wax kasta kitaabka in laga fiiriyo iyo oo macnaha maaragtay maahan. Waxaa waaye qolaba siyaa loola hadlaa, qolaba si ayaa loola hadlaa. Canugan yarkaa waxaa la baraayay ixtiraamka diineed baa la barayay. Hadda maxaa marka dheefnay? Qur-aankii buug baa lagu qoray, bannaankuu yaacaya. Diintii islaamkii oo dhan waa dayac baa la geliyey. Waxaa laga yaabaa inuu qashin qubkii iyo musqulihii iyo kaaga hormaro. Cid aruurinayso oo maanta isu aaba yeelaysaana naadiray noqotay. Ixtiraamka diineed inta uu qalbigeenna ku dhisan yahay ayaa nolosheennuna dhisnaanaysaa. Soomaali gaala lama arki jirin, Soomaali mulxida lama arki jirin, Soomaali masiixi lama arki jirin. Waxa noo nuguleeyey maanta oo caruurteennii ay gaalada uga dabayaacayaan waxaa weeye adduunye jacaylkaasaa nala ku gaaday markii koowaad. Waxaa laakiin kufu'an kufu'an baa isku fuuqsataa la yidhi. Waxaa isku fuuqsaday oo bar cad noo sii wada ixtiraam la'aanta, ixtiraam la'aanta oon diintii Ilaahay la ixtiraamaynin.
Oo waxaani wax alla markay noqda culummo alla erayga ma naga bixinay, waa naga horreeyey, waa naga fac weyn, waa soo gaarnay. Culummo alla waxa dhanaa Ilaahay leeyahay, ogow, guryaha annaga iyo annaga iyo dadka iyo caamada soo wax alla ma kulligood, laakiin nisbatu sharaf waaye. Nisbadu nisbatu milki ma ahayn, tashriifay ahayd, taqdiisay, taqdiir ayay ahayd, taqdiir ayay ahayd oo lagu qadarinayo. Cidda la qadarinayo adiga maaha. Marka wiil inay hebelaha tahay, looxaan maaha, waa geeda laga soo gooyey. Waxa la qadarinayo waa waxa calaaqada uu la yeeshay Ilaahay, qur'aankiisii baa la qadarinaya. Waxaad ogsoontihiin ardayga qalin madowga ah markii dugsiga laga soo daayay waxay dhihi jireen oo hooyooyinkii waalidkii hore, geedka qabsadaahu waa qalalaa, geedku xataa liibaan meelayo. Ardaygaas maradiisa ku dhegay, ardaygaas baahan oo saaka qur-aanka u kallahay ee la soo celiyey ee quraac soo doontay ee meel dheer ka soo hayaamay ee baahidu haysee socdo, ardada ilmadowda la dhihi jiray. Bes khalaas, muraadkii ardayga loogu yimaado qur-aanka dhiganayane waa la heli jiray, waa la heli jiray. Waxaasoo dhan waxay ku guntanaayeen oy caloosha ay hoose uga xirnaayeen ixtiraamka aan diinta u haynay ahayd. Hadda markii macallinka shumi la yidhaahdo, waa gaaloobaysaa baa la yidhi, waa macaabudaysaa, waryaa waa maxay, maxaa kuu geeyey gacantiisa? Bumbuunintii baaba ka badiseen macallinkaani. Macallinku bil buu qaataaba iyo arbaca noo. War waa maxay waxaan? Annaga waxaa nala soo baray qur'aan lama gadi karo, ba hoos ku halla dhibacda ku taalla lama iibi karaana la bara annaga, soo maan? Oo macallinka waxaa la siinaya waa maxay? Kitaab qur'aana qof soo gadanaya suuqa inta aado. Marka maxaa la leeyahay? Kitaabka masoo meeqaa kusoo xurmaysatay, meeqaa kusoo iibsatay, xataa weligeed lama dhihi jirin, waayo qur'aankii Ilaahay lama gadi karo. Saasaa annaga nala baray oo nala ku tarbiyey. Laakiin maxaa waaye? Xurmo waaye, madax furasho waaye. Qofkii haayey oo gacanta ku haayey baan 100,000 soo siiyo, kitaabkii waan ku soo xurm, lacagtaas kitaabka kusoo xurmaystay. Lacagta waxaan u bixiyey inaan qur'aankii gadi kara maahane ixtiraam kuf wax oo lagu gado ma jiraan. Saasaa nala baray, saasaa nala baray. Dadka waxaa u qaalisan marka ninkii qur-aanka yaqaana, dadka waxaa u wanaagsan ninkii Ilaahay kalaamkiisi fahmay oo bartay. Cid ka wanaagsan oo la soo helaayo nin alla war yaqaana oo Ilaahay wixii uu ka rabay amarkii iyo nahyigii garanaya, yaaba heli karaba, yaa heli kara. Waxaa jira marka falsafaad aan qabno oo nala ka rabo inaan iska saarno. Waxaa ka mid a hadda Imaamu Shaafici, imaamu hadihi lumma, yani taariikhdiisa markaa akhriso, 7 sanuu jiray Imaamu Shaafici markuu qur-aanka xafiday. Annagana waxaan leenaha, mataqaanaa, cunuga dugsiga yaa hageynin asagoon 7 sano gaarin. Dugsiga waa loo diidaya, laakiin meelaha kale loo diidi maayo. Hadda boarding loo samaystay, 2 jir, 3 jir ayagoo marada ceshan karin yaa la boorsooyin dhabarka loo saaro, lasii qaadaya oo la wadaa. Oo maxaa diiday canuga yarkaa qur-aanka haddii asagoo 2 jir, 3 jira la keeno oo uu qur-aanka maqlo, dhegta ka barto, weligiismaba iloobayo, soo mogid? Hadba intuu qofku ardayga intuu uu yaryahay wixii la baro ayaa aad u baranayaa, walow ay u baahan tahay oon tijaabinay. Maskaxda ardaygu ma sugna xilligaas, wax waa la bari karaa, laakiin soo ku hayo way culus tahay, sida u hayo way culus tahay. Macallinkaas ku hayn karaa, hooyadaa ku hayn karta, aabbaha ku hayn kara, akhrinta iyo dureerintaa ku hayn karta, aa ku hayn karta. Hadda maanta raggan yaryar nin kamid aan u yeero, waxaa idhi oo iila muuqaal yaraay markaas, meeqa sanaa jirtaa? 9 sanaan jiraa wy. Alxamdu lilah, fa bihaa wa nicma. Haddii lagaa dhaadhiciyo marka oo lagu yidhaahdo ilaa uu 7 sano dhaafo oo 8 jir noqdo ha geynin, 8 jirka, 7 jirka maanta Soomaaliya ku nool ama caalamka ku nool, 15 jirkii 10 sano ka hor noolaay waa ka active-san yahay, wax kasta waa yaqaan. Ilmaha game-ka ciyaaraya oo moobelada furfuraya oo touch screen guri u yaallo oo wax walba fahmaya, waa ilaah ayagoo yaan gar 10-ka sano in gar uga soo baxaanba ka baqaya. Wax u dhimanoo macrifo iyo cilmi ah cunuga 10 sano jira hadda xilligan joogaay ma jiro, suuqu ku geysanaya. Waxa wanaagsan marka intii uu balaayo baran lahaa oo shaashadu macallin u ahaan lahayd, sowma wanaagsana in lagula soo dheelmado mubakira lagu keeno dugsiga qur-aanka. Dugsiga qur-aanku waa xayndaabkii ibliiska laga geynayo cunuga, banooniga laga geynaayey, balaayada laga geynaayey, ciyaarta banaanka taalla laga geynayey, dayaca laga geynayo waay.
Waa is ognahay waalidkow qur-aan barasho uma keensataan sida badana cunug ha laydinka xafido, ha laydin haayaad u keensataan. Laakiin waaba saxba xifdiga dhibaatada magaalada ka jirta iyo baabuurka ku daba dhegi lahaay oo cunugaagoo fiiqfiiqan lagu keeni lahaay xifdigay uga tahay. Ibliiska iyo shaydaanka play stationka bannaanka yaallane xifdigay uga tahay. Galladda iyo manada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow waxaa iskale mucallimiintaa leh. Waalidkana waxaa u nasiib badan waalidkii macallin wanaagsan deris la noqda oo dugsi madraso wanaagsan ee caqiidadoodu wanaagsan tahay ee cunugiisa aan qababac iyo caasi waalideennimo laga baraynin ee diin ixtiraamkii wata la barayo. Ixtiraamku aasaasiyaadka diintuu ka mid yahay. Ixtiraamku aasaasiyaadka diinta arkaanteeda soo ma taqaanaan? Arkaanta islaamka keliya diintu kuma dhisno. Haddii la waayo tacdiimu shacaa'ir illaah, alle iyo waxa xiriirka la weynayntooda haddii la waayo, arkaantii ayagay ka mid yihiin, ayadana la weynayn maayo. Laa salaa wala siyaam wala zakaa wala alxaj, wax la weynaynayo ma jira, xataa wala tawxiid. Markaasaa maanta waxaa nala fududaaday markii ixtiraamkana laka dilay ayaa Soomaalidii waxaa la fududaatay tawxiidkii. Soomaaliya waxay aada ugu dheganaa jirtay boqolkii waa boqol waa muslimiin, ma maqli jirteen waalidow? Waxay aada ugu dheganaa jireen tawxiidka, laa ilaha illa allahu lagama furfuri karin. Nin baa iiga sheekeeyey hadda ka hor, nin khamro cabay oo Nairobi waddo qarkeed meel qashin quba yaalla oo sarkhaansan yaa mid qunsuliyadda Maraykanka ee meeshii joogta ka mid a oo baabuur wata arkay, baabuurkiisii oo meel kusoo baakintay. Ninkii u yimid, waxaan rabaa orniyo waa dayacan tahay, nolol ma haysatid, meesha waxaa loo dhooban yahay moogtaa line aan ku sugaa la dhahaa Nairobida iyo meelaha aa loo aadi jiray waa ogeydeen. Waxaan rabaa inaad nolol midaan ka fiican ku dhex geliyo, diinteeda soo raacdo. Muxuu ileeyahu yidhi, waa loo tarjumay. Markuu warka sugaayey oo buriskii afka ugu jiroo dhan oo wejiga uga tufo, islaamnimada uu dhowranayo, bal ninkaas fiirshe sax, laa ilaaha ila allahu yaa u dhisan. Inta laa ilaaha ila allahu kuu dhisan tahay, wax weyn baa kuu dhisan, guri weyn baa kuu dhisan. Ma garatay? Salaadu hadday ka xumaatay, akhlaaqdii iyo edabtii amar qaadashadii hadday ka xumaatay, waxaan marnana laga dhaadhicin karin gaalow lacagaan ku siinaya waa diiday. Soo ma aragti? Kuwa diintii bartay oo Xamar nagu dhibi jiray oo qac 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 microfonka meeshaan kala lahaa oo annaga nagu radi jiray, soo meeshaan tawfiiqdaana qur-aan ku barta aniga iyo juungala dhexdooda, kuwa microfon la ordi jiray xilliga anugu qur-aanka baranayay aa haddeer Facebookyada ku jira ayagoo dhahay ilaahba ma jiro. Yah, kii aan waxba la barin ee aan salaada tukanaynin ee sarkhaanka ahaa ee dhulka yaallane gaalow lacagaan ku siinaa, nolol aan ku siinaa u diidayo. Soo farqi uma dhexeeyo? Farqiga u dhexeeyo waa maxay? Ninkan waxba lama barin, dood iyo qajajaca la baray, diin ixtiraam midna lama barin. Laakiin ninkan Alla khaaliq ah oo raasiq ah oo aan laga maarmin inuu rumaysan yahay ayaa ka dhaadhacsaneed. Maanta marka waxaa ku batay waddankanagii Soomaalidii qurbaha aaday, Soomaali mulxid, Soomaali masiixi, Soomaali krishtan, Soomaali kaleb, waxaasoo dhan waxay yimaadeen bacdamaa diintii islaamka ixtiraamkeedii la baabi'iyey. Marka khayr Allah idin siiyo akhyaaray. Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad owlaaddan owlaad yaryar waaye, ayagu waxaa laga yaabaa garaad badan inaysan maanta lahayn, walow ay taariikh u tahay oy ogsoon yihiin waxa ay soo mareen, axdaafta ay ka sheekayn doonaan. Laakiin nicmada rasmiga maanta dadka haystaa waa dadkii dadkan inta dhalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ayaga markii hore hibo waaye, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaatha. Hibo Ilaahay waaye. Owlaaddu waa reexaantii qalbiga, waa waxaa la yidhaha faldat lakbaada la yidhaha, waa beerka dilaaciisii, jeex adiga kaa mida waaye waladkaagu. Waladkaagiioo maanta maca safarati alkiraami albarara almaahiru bilqur'aan, waa maqlaysan sheekha xadiidka aqrinaya, almaahiru bilqur'aan malag waaye maanta canugaani binasi alxadiid, axaadiidta rasuulka sal Allah alayh wasalam markii loo fiiriyo, almaahiru bilqur'aan waa maca safarati alkiraami albarara. Wiilkaagiioo malaa'igta la daaqaya saakay oo la meel maraya oo la manzila, gabadhaadii oo halka heerkaas Ilaahay gaarsiiyey, wax indhaha farxad darteed wax loo ooyo waay, farxad daraaddeed wax loo ooyo waay. Jidkaas dad ma wada helaan.
Qur-aanka dad waa la baraa, xataa qur-aanka ruuxiis dad waa la baraa, laakiin maanta midka aan rajaynayno meeshaan in lagu bartay, kii qofkii maalin dhaweeta yaqaanay qacqaclaynaya berri mulxid noqonaya maaha. Qur-aan ixtiraam wata, macalinkiisii la ixtiraamay, madrasadu madrase ixtiraam le inay tahay aaminsanahay, ilmihii diinkooda iyo caqiidadooda in la wanaajiyey ayaan aaminsanahay, Ilaah iyo rasuulkii in subxaanahu wa tacaala iyo salawaatullahi wasalaamu calayh si wanaagsan cadamadoodii qalbigooda loo geliyey baan aaminsanahay. Nasiibkan cid walbaa ma hesho, nasiibka aada hesheen qof walbaa ma hesho. Waalidow, waxaa la rabaa haddii Ilaahay nicmo kuu galona shukriyaa lagaa rabaa. Nicmo marka Alla kuu galo shukri celin baa laydinka rabaa. Maanta guusha la gaaray waxay u baahan tahay mas-uuliyad bay soo hoyday. Qur-aanka lafdigiisa in la barto mujarada waajib ma ahayn, waa sharaf, waa karaamo, waa wanaag in adduunka laga helo, waa waajib kifaa'iya, laakiin waajib cayniya ma ahayn. Canugan mas-uuliyad baa aad soo dhex gelisay. Maanta qur-aankii baad bartay, soo ma aha? Qasadku waxay ahayd qur-aanka waxa uu ardaygan uu farayo inuu fahmo, waxa uu ka reebayane uu ka reebo, uu ka reebtoomo, bulshada islaamka ka dambaysane uu wax tari karo, marka wax u gudbin karo. Mujarad canjal ma aha awlaaddanadu, moomariyaal ma ahan, waa bashar, dad waaye la rabo inay wakiil ka noqdaan rasuulka. Saas diyaar soo ma tidiin? Raggiina qur-aanka dhameeyey, adinkaa idila hadlayaa. Kitaabka Ilaahay oo laydin baray inaad dadka sii bartaan qalbiga ma ku haysaan? In sha Allah. Waxaan rabnaa marka mar baa hadda ka hor jaamacadda annagoo dhiganayna yar qolaa qalin jibis nin ka mid ahay, marka xoogaa erayo wuxuu soo diyaariyey gabay, cabaaruu gabyay. Marka waxaa ka mid ah hal eray oo aada muhiim u ahaa. Wuxuu yidhi: "Ictamarnaa wa baaqi alxaj." Ictamarnaa waa qalin jibiyeen, ogow, jaamacaddii ka qalin jibiyey. Wuxuu yidhi: shaqada maanta aan gaarnay waxaa ka soo qaadin inay tahay cumro. Cumro iyo xaj waa taqaanaan, soo maa? Waxaan samaynay, yidhi, cumro wa baqiya alxaj, waxaana noo haray xajkiyaa noo haray. Hadda maanta sidii oo kaleeto waaye, labadii arrimood midii weyneedaa dhiman, waalidow. Waxaana ii muuqata in jaanis loo haysto. Meeshaanaan weydiiyey macallinka sheekha, waxaan ku idhi: dugsigii halkaan miya? Markaas may, dugsigii waa kaas aad soo dhaaftaye, halkaan kutubtaa lagu bartaa. Alxamdu lilah, hoolka intaan leeg oo marwaxadahan iyo leyrarkan iyo nidaamkan iyo rooggan iyo khayrkan, daaqadahan leyrtale loo sameeyey, waxaa loo sameeyey mutuunta kutubta in lagu xifdiyo. Waxaa ii muuqata rag daayar iyo 9 jir iyo 10 jir iyo 11 jir maanta xufaadul qur'aanha ii muuqda. Haddii aan Soomaaliya caqliga isku darsanno, sida Shaam iyo Hindiya ka jirtaan samayn karnaa. Ilmaheenna waxaan bari karnaa sunantaa la xifdisii karaa, wa khusuusan gabdhaha iyo wiilasha. Gabdhaha sii fiican, ma garatay? Ayagoo sunanta umahaatu sita macnaha asaaniiddoodii ku xafidsan ya oo diinta wax ugu yaallaa lasoo saari karaa. Maqdirada owlaaddeena Ilaahay siiye. Soomaaliya iyo Muritaaniya iyo waxaa la tilmaamaa dadka iyo dalalka ku wanaagsan, ya dalalka ku wanaagsan xifdiga inay yihiin. Xamar dadaa tijaabiye hadda ood ogtihiin oo minhaajka xafiday. Waxa la xifdiyo, walaqad yasarna alqur'aana lidikri, Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanka adduunka waa mucjiz, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, laakiin taysiir rabbaaniya Ilaahay uu ku larayoo wax la xifdiyo u sahlan yahay. Kalaam dad warkiisa haddii lagu yidhaha xafid, dhibaato keliya waaye, aad ay u dhibaato badan tahay. Waxaa ku xiga haddana qowlu khayri albariya, waa kalaam salis aad u macaan waay, xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aad waxaa u culus mutuunta culammada markii aad tiraa waa xafidaya, mutuunta culammada markaad tiraa waa xifdinaya, aad iyo aad ay u culus tahay. Waa isku soo daynay, annagaa isku fiirinay, waa la baran karaa, laakiin waa shayga ugu culus waay. Waxaana la tijaabiyey Soomaaliya dhexdeeda maanta noo jooga wiilal iyo gabdho xaafidiina liminhaaji Nawawi, Imaam Nawawi minhaajkiisii xafidsan. Ninka marka Minhaaju Nawawi la xifdisiiyey, ogow oo waxaa ka sahlan Minhaaju Nawawi sadar sadar u eg kuma jiro. Qur-aanka aayadaha samiyuu leeyahay, suurado isku soo laalaabtuu leeyahay, soo maan? Ya sami ma lahan asagu, sami ma lahan, war soconaya, xugum soconaya waay oo isdaba jooga waay.
Kii ku dhaafay waa ku dhaafay, xukun kaleetaa loo galay. Adduunyada intii lagu lahaa ayaa laga helayaa. Sacyigeenna marka inaan sacyi mashkuura noqdaan rabnaaye, sacyigan adduunyada u wada dhammaanaya oo micnaha la caddaystay. Dadka qaarkood xaafad meeshaas oo aan degannahay, macallin hadda dhintay, Allah u naxariistay, Macallin Maxamuud la dhihi jiray, wuxuu yidhi nin oday ahaa ii keensaday, waa wiil ii keensaday. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macallin, canugan iskoolaan geysa lahaaye, farta ii bar." Odagaas Soomaalidu wixii qalbigeeda ka buuxo runta ka sheegay, ogaada. Markaasaa waxaa iri, "Adeerow," inta gacanta qabtay, "Adeerow, wax wanaagsan aa meeshaan yaalla, kalaamkii Rabbulcaalamiinkaa yaalla, cunugan Ilaahaan kuu af barayaa, Qur'aankan kuu barayaa, maxaad u leedahay iskool baan geysa lahay, farta ii bar?" Markaasuu wuxuu yiri, markaa inta cabaar waaniyey wax u sheegay, wuxuu yiri, "Macallin, weligaa macallin Qur'aan oo inta dabadda aaday lacag soo diraa maaragtu?" Yiri. "Cunugeyga waxaa rabaa inuu iskool ka qalin jabiyo oo luqad Ingiriis baro oo dabad u dirsado oo lacag ii soo diraan." Ma maqsadku marka waa beeso yar oo inta caloosha la geliyo haddana musqul lagu shubaayo. Qasadkaasi waa hallaabay, qasadkaasi waa hallaabay, wax ka jira male qasadkaas. Ya sheekha wuxuu dhihi jiray jaamacadda markaan dhiganayna, Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu dhihi jiray, "Qasadka samaysta, war damaca iyo yacni maaragtay ujeedka samaysta." Jaamacaddaa wada dhigan jiray sheekha. Marka arda fara badan oo 300 ku dhawaada Soomaaliyana maxay ka fekerayaan? Waxay ka fekerayaan marka inay jaamacadda ka qalin jebiyaan, bachelor qaataan. Saasuuna dhihi jiray, "Bachelor iyo beyt iyo baabuur iyo bikraad rabtiinuu yidhi. Saasna ma aha waxaa meesha u joogtaan. Qasadkiina wanaajiya, ku xira warqadda aa qaadanaysaan inaa Ilaahay diintiisa ugu khidmaysaan. Ma garatay? Shahaadadaa qaadanaysaan, diin Ilaahay inaa ugu khidmaysaan qasadkiina ku xira. Adduunya waa iska imaanaysaa, adduunyo way iska imaanaysaa. Macallin baa u dhinta, maaragteen adig macallimiinta ugu fiican waxa noole, ayagaa u qurxoon, ayagaa u dhar qurxoon, ayagaa u dhogor qurxoon. Waa la wada xajisiiyey, macallin kasta waa xaaji, awlaaddoodiyaa soo xajisiisay. Ya waa kaa awlaad badan yahay. Awlaaddu waladu sabab iyo waladu nasab waay. Ibtaxaa ka dhali kartaa adiga dhan haddii adduunkan cumri badan lagu siiyo. 30 caruura ninkii dhalay oo Soomaaliya waxaa la leeyahay waa lala yaabay. Laakiin 3-4 sano markaad dugsi Qur'aan hayso, 40, 50 ardayaad soo saartay oo bannaankaa joogta. Awlaadu sabab, waladu nasab oo kugu caasin kara waayo waxa aa qoraxda u taagan tahay, oo ninka cirka diyaaradda ku wada iyo kan markabka buubinaya iyo kan qoriga la taagan jidka, dhammaantood canug iyo habaray u shaqaynayaan oo berina caasi noqonaya hadduu rabo, oon Qur-aankaasoo daba akrinaynin, aabbahay Allah u naxariista aan ku dhehaynin. Midkaan aan aad waxba uga baahnayn adigu camalkaagii waayo, waa camal cilmiga naafica ahi. Waxa wuxuu ka mid yahay, saa ogtihiinba, camalka khaalidka uu ka mid yahay, soo maan? Intaba uu shaqadaas haayo, hadduusan ku soo xusuusan xataa, intuu shaqadaas haayo hawshaadii u haya, adiga hawshaadii u haya, ilaa jid wanaagsan aad kusii jeedisay. Waalidiinay, wax ka wanaagsan inaad owlaaddii sunnadii rasuulka dad nooleeya inaad u soo saartaan, wax ka wanaagsan ma fahmi karo, aniga ma fahmi karo. Inaad khudaam cibaaduraxmaan ay noqdaan, ubadkiinu noqdaan, maanta ay malaa'igtii la meel joogaan, darajada meesha ka bartiriyeen. Bal fiiriya darajada gadaal maxaa marsha iyaa taraa inta loo geliya gadaal loo soo ridaa canugaas. Iskool aad waryaa dulliyaho waa lagaa tegay, waxbaro inta ka dhac. War annagu iskoolada cadow kuma nihin, annagaa iskoolada furnoon inoo furan yihiin. Laakiin wallaahi alcadiim, runa waa sheegid, waa diin baabi'in, waa xurmo baabi'in, waa adduunye beerid. Adduunyadaanu daday leedahay, uma baahna. Weligiin rasuul adduunye loo soo dira ma aragteen? Rasuulka beeraha iyo rasuulka dhismada la leeyahay ma aragteen? Dadkan aakhirada in lagu xiraa loo baahan yahay, Ilaahay in lagu xiraa loo baahan yahay. Adduunyadooda ayaa ka shaqaysanaya. Walaa yoom cunuga lama dhihin islaanaa la guursadaa, saasaa la yeelaa, hoostuuna ka wada qabaa markii uu gaaro arabka iyo xaajada uu gaaro. Ayagaa isfahma, soomaa? Ilmo kala dhala intay isguursadaan, yaa kitaab ugu soo dhigay? Waa cidna. Yaa meel lagu akhriyey? Waa cidna. Ma garatay? Waxa akhlaaq hadda fiir, ilmihii Yurub iyo Ingiriis la geeyey waa lala soo cararaa, soo ma ogdiin? 3 jirkii, 4 jirkii waxaa la yidhi jinsigaa la baraa ilmaha, thaqaafa jinsiya wax la yidhahda. Ma loo baahna adduunyada wixii ah qofku asagaa faran. Ilaahay baa noo sheegay, wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Adduunka dadku ayagaa jecel, ayagaa raba, ayagaa yaqaana kayfa mahaaradooda u keeni lahayd. Ma garatay?
Maxaana saaran annaga? Aakhirada inaan ka daba wadno dadka, diintii inaan barno, waxaa xalaala, maxaa xaaraama. Adduunkan waa adduun, fiirday, mar walba waa adduun, laakiin ninkii bar qofka diinka la baro si xalaalahu u goosanaya. Haddaan diinka la barinne, suu doono u hambanaya, markaasuu aakhirana oo aakhira seegaya. Ma garatay? Markaa qofka diinta baraysid, macnaheedu maa inaa adduunyadii seejisay, adduunkiisiiad wanaajisay. Waa nin bad jooga, dabaalna aan aqoonin, ka warran, soo biyo ka dhargi maayo. Ya dadka markaa diinta bartid, man araada dunya facalayhi bilcilmi, waman araada alaakhirata facalayhi, mid walba cilmi u baahan yahay. Cilmiga adduunyo inta laga raba in ka badanaa cilmiga diineed laga rabaa. Falidaalika ashraf alculuum waay. Warka inaan ku dheeraadaa u malaysaa. Aan caruurtanada dadaal gelinno. Maanta waxaan maraynaa jidkii mas-uuliyada annaga iyo macallimiintaba na saaran. Waladkiina mas-uuliyadaan saarnay, darajo uusan lahayn aan gaarsiinay, ku celinay naga rabtaa. Darajo canugan uusan shala lahayn aan gaarsiinay. Xadiidka rasuulka waa maqlayseen, sheikhu noo aqriyey, malaa'igtu maanta saf la joogaa, kursi kula fadhiyaa, halkaasuu canugaas ku celinay naga rabtaa. Haddii uu xumaado, waxay noqonaysaa waxa adduunka wax xumaado waxa ugu liita qofka diinta dhexdeeda ku xumaada ugu liita. Oo waxay dhahaan geed hadduu biyo uu biyo la'aan u dhinto waa la waraabiyaa, sax maho? Laakiin hadduu biyaha ku dhex dhinto, wax laga qaban kara lama arko, waa dhimanaa bis, uu dhimanaya. Canuga markii lala yaabo oo gangster uu ku noqdo Maraykanka iyo Ingiriiska, waa lala soo orda halkaa, macallinkaa loo keenaa, qur-aankaa loo dhigaa, wuu jadboonayaa, diin Ilaahay uu baranayaa, Rabbi rasuul uu jeclaanayaa, khayr iyo wanaag uu dhex gelaya. Laakiin diinkii dhexdiisa hadduu ku xumaado, kaa qur-aan badan yahay, annaga aragnay, sigaarkii iyo jaadkii uu ka daba wareegayaa. Haddaad wacdi maagtana, aayaddu kuu dhammaystiraa. Eesh hada maa yufiid laa yanfac, waxba ma taraayo waxaas. Owlaaddeenna marka sidii ay ku noqon lahaayeen waddadii Muscab ibni Cumayr iyo maaragtay saxaabadu ay haayeen oo risaaladii rasuulka inay gudbiyaan ah, say uga qayb qaadan lahaayeen, waa inaan ka shaqaynaa. Aquulu qowlii hada waastaqfir Allah alcadiim lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.